Baryaynaa marxuumkaa dhintay Aadan Axmed. Wuxuu ahaa nin weyn oo deegaankan Burco aad iyo aad looga yaqaano. Ummaddii manfaca lahayd ee maanta dadkii ugu dambeeyey baan anigu ku sheegi karaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu janno fardowso ku casumo, Ilaahay inuu samir iyo iimaan, anigu odhan maayo ha ka siiye, dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Ummadda oo dhan bay ayaan Ilaahay uga baryayaa, gaar ahaan reerkii, carruurtii, qaraabadii. Ilahay inuu samir iyo iimaan ka siiyana Ilahay uga baryayaa. Asalaamu calaykum.
Aaskiisii joognaa Aadan Axmed Xirsi Cawed oo la garanayo, oday weyn oo macruufa, gobolka iyo qarankuba ay tebi doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ducaagu maanta inooga baahan yahay. Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo. Ilahay waxaanu weydiinaynaa inuu su-aasha ku sugo. Ilahay waxaanu weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu qabriga u waasiciyo oo rooda min rayaada janna uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa qoyskuu ka baxay, carruurtii, xaasaskii, ehelkoo dhan iyo gobolka iyo qarankaba Ilahay samir yeemaan inuu naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aadan Axmed Ilaahay waxaan ka barnaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo, in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaasaskii iyo qaranka oo dhan waa uga tacsiyadeynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, camalkiisii wacnaayo uu samayn jirayna Ilaahay ugu dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Aadan Axmed Ilaahay inuu jannadiisii ka waraabiyo, ehelkii uu ka tegeyna samri iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa in daaraha iyo tacabkaa uu sameeyey daara ka khayr badan inuu ugu bedelo. Ilaahay ehelkiisana ehel ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay godkiisana u nuuro, jannatulfirdowsana uu ku casuumo. Dadkii uu ka tegey iyo qaranka dhammaantiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi raajicuun. Kullu nafsi daaqiratul mowt. Gidigeen dil baynu ku xukunay, naf waliba dil bay ku xukumantay. Maanta waxaynu joognaa aaskii Aadan Axmed Xirsi Cawad. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Sidaa raggii horeba sheegay, nin odaya baa dee baxay, naf walibana dil bay ku xukuman tahay. Nin asxaanfal badan buu ahaa Aadan Axmed Xirsi. Waa dee nin la garanayo ilaa Cadan ilaa Burco. Annagu Cadan garan mayne, dee Tog Dheer baanu garanaynaa. Nin asxaanfal badan buu ahaa. Anugu waxaan ku soo ururinayaa waa la badan yahay. Ilaah naxariis janna u siiyo oo ahlu cibaado wanaagsan buu ahaa. Ilaahay u naxariista waan le.
Aadan Ilaahay naxariistana ha siiyo. Wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan. Geed weyn baa ka dhacay Burco iyo qaranka Somalilandba. Samariya baan Allah ka siiyo. Nin aad u qiimo badan oo sharaf badan buu ahaa. Odayaasha reer Burco, odayaasha Somaliland buu ahaa, waxgaradka buu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii dhaqaalaha abuuray, wuxuu ahaa dadkii halgankii ka qayb qaatay, ka shaqayn jiray Abduli, soo bixin jiray kharashka soo bixin jiray. Wuxuu nin aad iyo aad u qiimo badan. Maalintiisii buu dhintay. Ilaahay naxariistana siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeri naxdin leh, Aadan Xirsi Aadan Garas. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin weyn buu ahaa, magaalada Burco ka baxay. Nin buu ahaa nabadda ka shaqeeya. Nin buu ahaa haddee beedankeeda leeyahay runtii ehlu cibaado ah oo u wanaagsan haddee beedankeeda leeyahay ummadda oo nabadda iyo wanaagga iyo quruxda ka shaqeeya. Maalintiisii buu dhintay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa jannatul firdowsa, ehelkii iyo qaraabadii iyo degmada Burco oo dhanna iyo gobolka Togdheerba waxaynu leenahay samir iyo iimaan iyo Somalilandba.
Taariikh nololeedkiisii u galo, aniga nin aanu ilmaadeernahay buu ahaa ilaa caruurnimadeedii aan iqiin. Wuxuu ku weynaaday oo ku barbaaray dalkii la odhan jiray Cadan. Wuu ka shaqayn jiray, wuu ku guursaday, wuu ubad ku dhalay. Nin shaqaysta buu ahaa, isagoo yar oo dhallinyaro ah shaqeeyey. Dabadeedna maxay noqday rukun arkaanta dadka ehelkaa iyo dadka uu la nool yahay ka dhex muuqda. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu wixii uu xasanaad geystayna ka abaalmariyo, dowladdiisa iyo muxuu ahaayey dadkiisiina samir ka siiyo iyo dhammaanteenba. Ninkaas wuxuu ahaa rukumada Burco ku taagan tahay rukun ka mid ah. Wuxuu ahaa raggii xadaaraddii u horraysay keenay. Wuxuu ahaa raggii beeraha sameeyey, aaminay dhulka markuu qurbaa ka soo noqday.
Beerta uu magaalada ku lahaa iminka isagaa leh, waxba ma lehe, waxa ay anfici jirtay Burco kala badh bay khudradda siin jirtay. Wuxuu ahaa nin diinta Ilaahay ku xidhan, nin axsaanta sameeya. Dadka iminka jooga noociisu ay ku yar yihiin dalka. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in uu ka abaalmariyo wixii uu ixsaan geystay. Wuxuu ahaa nin dad badan oo kale oo aanu dhalin koriyey oo waxbaray oo muxuu ahayd ehelka ku xidhan oo xidid iyo xigaal iyo qaraababa xidhiidhiya buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannadii Fardowse geeyo. Emotional baan ahay runtii, intaa ka badan ma sii sharixi karo, ragga kaleaan u dhaafayaa. Ilaahay ha u naxariistaan ku dhaafaya.
Ilaahay baynu uga baryaynaa Aadan Axmed jannat alfirduusa, jannat alculya inuu Ilaahay ku casmo, Ilaahay inuu deeqdiisii uga dhigo qabriga kaga ilaasho iyo sadaqadiisii faraha badnayd inuu Ilaahay.
Taariikh nololeedkiisii Aadan Axmed Abubakar baa kasoo sheekeeyey, waana bacad, dad badanna waa taagan yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janna firdowsa inuu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin weyn oo meesha ka baxay, qofkaasi ehlu janna ifka ugu eka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii iyo aaskii marxuum Xaaji Aadan Xirsi, Aadan Axmed Xirsi, Aadan Garas, oo ah runtii ahaa oday weyn oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn, oday weyn oo ka soo qayb qaatay halgankii iyo dibudhiskii iyo dib u heshiisiintii waddankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannaadkiisana uu ku irsaaqo, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qaranka Somaliland uu samir iyo iimaan saadaqa ka siiyo. Ilaahay taasaan weydiinaynaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Aadan Axmed Xirsi, Aadan Garas. Waxaanu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, qabriga Allah ha waasiciyo baynu leenahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Nin qaran buu ahaayoo sida loo wada sheegay waxa weeye dee waynu dareemaynaa inta dad isugu timi inuu nin weyn inaga baxay oo gobolka Togdheer iyo qaranka Somaliland buu ka baxay. Maanta wuxuu u baahan yahay duco weeye. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu uga dhigo roodata min riyaad janna, inuu uga dhigo oo qabriga Ilaahay u waasiciyo oo u nuuraa baynu Ilaahay uga baryaynaa. Innagana uu dhammaanteema samir iyo iimaan inaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabulqabriga ka badbaadiyo, annagana samir iyo iimaan naga siiyo, dhammaan ooriyihiisii iyo ubadkiisiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan intaas uga dareena maanta aaskiisa isku sugannahay Aadan Axmed Xirsi, Aadan Garas. Maanta wuxuu inooga baahan yahay awoodna waa ducawn. Ilaahay waxaan uga baryaa in Ilaahay jannatu firdowsa geeyo, dembigiisiina dhaafo, dhammaan ummadda reer Somaliland dhimatay Ilaahay ummadda islaamka ay dhan naxariisto.
Ka dhaafa, xasanaadkiisana ha u wafeeyo. Ilahay baan subxaana watacaala weydiinaynaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Axmed Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janna firdowsa ha ka waraabiyo. Nin qaaliya buu ahaa, muddo aad u badan baanu Aadan isnaqaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu janna firdowsa ka waraabiyo, janna firdowsa geeyo. Maanta ducun buu inaga mudan yahay. Wixii uu lahaan jiray, wuxuu sheegan jiray maanta waxba kama jiraan, laakiin waxaan qiraynaa Ilaahay hortiisa inuu ahaa nin Ilaahay caabuda, Ilaahay yaqaana, dadka u axsaan fala, deeqsiya, gacantiisu furan tahay. Intaasaan ayanta yomalqiyaama anigu intaan ka aqaanay ka markhaati kacaya.
Ilaahay qabriga ha u Ilaahay ha u waasiciyo, cadaabka qabriga naarta ba Ilaahay ka nabadgeliyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, Ilaahay baanu ka markhaati ka nahayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: idinku addoomaha dhulka jooga markhaati baa ka tihin. Markhaati baanu ka nahay inuu addoon wanaagsan ahaa. Ilaa iyo Cadan baanu ninkaa saaxiib ahayn. Nin aan wanaagsan buu ahaa, nin akhlaaq leh buu ahaa, nin dada socod leh buu ahaa.
Aadan Garas waxaa la ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ducun buu inooga baahan yahay, qof waliba maalintiisu dhimanayaa. Waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u nuuro, qabrigana Ilaahay ka ilaaliyo, dhammaan awlaaddiisii iyo ooryihiisii iyo inta maqalkiisii muuqiisa garanaysaba waan ka tacsiyeyna. Waxaa leeyahay
Kala horaynaa, qof walbana halkaasaa mudan. Marka waa in halkaa u camal fallaa, Ilaahayna waa inaan u barinaa inuu Ilaahay u naxariisto. Dayn haddii lagu leeyahay laga bixiyo, Daynku waa culus yahay. Xoola wuxuu dhaqayna maanta laga bilaabo marti buu ka yahay. Sadaqada yaan la ilaawin, oo waxa weeye waxa loo baxsado oo ha loo duceeyo. Iminkana aan Ilaahay u barino. Ilaahay ha u naxariisto. Allahuma arxamhu, allahuma kfir lahu. Marka saasoo kale loo aaso, nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf uga barya, was'aluu lahu tasbiita fa innahu al'aana yus'al. Ilaahayna waxaa uga baridaan in Ilaahay hadalka xaqa ah ku sugo, waayo haddaa la weydiinayaa buuri, haddaa la su'aalaya. Imtixaankii malaa'igtu hadday qaadaysaa. Allahuma habbithu bilqawli asaabit. Waxaana sunnaa qof waliba gaarkiisa inuu ku duceeyo. Allahuma habbithu bilqawli asaabit, allahuma اغfir lahu, allahuma اغfir lahu, allahuma اغfir lahu, allahuma habbithu bilqawli asaabit, allahuma wasic mudkhalahu waakrim nuzulah, allahuma اغfir lahu warxamhu, allahuma qihi cadaab alqabr wacadaab annaar, allahuma acidhu min annaar ya da aljalaali walikraam ya Allah. Allahuma اغfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma caafihi wacfu canhu, allahuma aamiin. Wsala allahu cala Muxamed wcala ali Muxamed. Waxaa sunnaa qof waliba gaarkiisa.